Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada adduunka meel kastood ka joogtaan, Allah ini barakeeyo, cimri dheer caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamijyada aada nooga barateen mar kasta inaad naga dhegeysataan ama aada naga daawataan. Waa barnaamijkeenii su-aalaha safiirka, sheekada shiikha, oo ah barnaamij taxano ah oon culimada Soomaaliyeed midkii aan helle aan ku casunno. Maantay waxaa suuragal inoo noqotay, farxad iyo karaamo inoo ah, sharaf inoo ah, inuu nala fadhiyo Alwaalid Sheekh Cali. Inaan baranno ayaan rabnaa marka hore taariikh nololeedkiisa iyo meeshuu kasoo bilaabo dacwada inaan baranno ayaan rabnaa. Ustaad, marka hore soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi Maxamed sal slam. Ilaahay baa mahadle. Dabadeed walaalaha nagu soo dhaweeyo mataqaanaa barnaamijkan ayaan mahad u celinaynaa. Intaas dabadeed, waktiga kooban, su-aashaasa mataqaanaa taarikh nololaadkii xagga diinta ah.
Taariikhdaadii.
Taariikhda Kusoo baratay.
diinta aad kusoo baratay. Horta adiga taariikhdaada rabnaa inaan helno. Waa kuma Sheekh Cali?
Marka aniga, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, anigu waxaan dhashay markii horeeto 1945-tii. Alxamdu lilaahi, aabahay Sheekh Maxamed Mataan yaa hooyaday Xirsiye Xuseen ayaa inagu soo barbaarshay qur-aanka. Markaan anagoo sagiira xifdiyey, markaas aabahay waa dhintay, Allah u naxariistay. Sheekh Maxamed Mataan wuu dhintay. Hooyaday baa aada iigu soo dadaashay. Meeshaas waxaan ku celinaya, aabahay markii uu dardaarmay wuxuu ugu yidhi: "Anigu waa ka xereystay, waan ka baxay xoolihii awowga Mataan." Marka in badan baan qur-aankii iyo cilmigii iyo xer ku ahaa. Kabacdina mataqan haddaan soo noqday, hooyadaa baan guursaday. Kabacdi waxaan kula talinayaa, haddii aad dooneyso sacaado adduunya, waa liibaanta adduunyada, haddii aan u dhinto cudurka ay haya, isaga bax adduunyadan iyo dadkan, waa inaad xeraysataa meeshii anigu aan u xeraysan jiray, tag. Tii baan ku camal falay. Marka anoo saqiir ahaan ka soo baxay meeshaas qur-aanka aan kusoo xifdiyey. Kabacdi meeshii aabbahay uu yimi waktigii uu kasoo xeraystay, kasoo cilmi qaaday ayaan tegey. Kabacdina waxaan bilowday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaan cilmigii markaas la akrinayey soo bilaabo. Aan ka soo bilaabo khaasatan madhab shaaficiya ayaa waddankaas oo dhan markaas hagaysay. Kitaabihii yararka ahayo, Safiinatu Naja, Safiinatu Salaad, Safiinatu Naja, Riyaal Albadiic, kitaab madb la yiraahdo matniga minhaajka wixii ka dambeeyey minhaajkii furuucdiisa gabar ay ka mid yihiin, yani Qalyuubiga ay ka mid yahay mataqaana, yaan aad iyo aad ugu soo intii tabarteena ugu soo dadaalnay. Kabacdina waxaa afka carabi lagu yiraahdo aalo. Aala dad maqasho waa qalabka loo adeegsado mataqaanaa qur-aanka iyo xadiiska iyo istinbaadka arrimahaas, oo qofkii aan yani maarata naxwada wax ka soo baran ama sarfigaba laxni buu qaadayaa. Nin iyo qur-aanka fasiri kara ma aha, ama xadiidka fasiri kara ma aha, ama axkaamta lafteeda fasiri kara ma aha. Taasaan marka naxwadii ka bilownay, alxamdu lilah, annagoo xer badan ah. Kabacdina sarfiga ayaan bilaabanay, annagoon wada dhammayn misna, laakiin aad wax uga fahamnay. Yani caamilkiisii yaa waxaa iska dhacay mataqaanaa inqilaabaad adduunyo yaa dhacay oo mataqaanaa wadankii lagu soo jeestay. Kabacdina markaas waxaan ku noqonay xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qaybaan ka soo qaadanay kitaabka Ajruumiga la oriyo mataqaanaa Abujamra, iyo kitaabkan 2000 oo xadiis ah oo waxay ka dhiman yihiin Riyaad Saalixiinka la yiraahdo. Kabacdina waxaan usoo gudunay Bukhaariga qeyb ka mid ah. Arrintaas markaan soo qaadanay oo intaasaan marayno, kabacdina maaragtay waxaan bilownay annagu inaan wax akrinaa. Taasaan bilaabay oo aan aada iyo aad mataqaanaa waqti aan soo wadnay. Marka nololkii anagu aan ku noolaa markaan saqiirka ahaa, markaan soo qaangaaray, Markaan hadda nin weyn noqonay, arrintaas waxay ahayd nolosheetu nolol diineed bay ahayd ilaa maantay. Marka waataan nidhi iyadoo kooban 5 daqiiqo meelahaasaan geli doonaa.
Allah ku barakeeyo, waa ku mahadsan tahay. Marka cilmigaagii inta ugu badnay xagkay kusoo qaadatay, ustaadi?
Waxaan kusoo qaatay Nairobi gudaheeda.
Nairobi gudaheeda ku qaadatay. Allah ku barakeeyo. Cilmiga markaad baranaysay, ma xasuusan kartaa meelihii aada ugu jecleyd ama kitaabada marka meelaha aad ugu jecleed ma garanaysaa?
Si fiican.
Haye.
Horta cilmigu sidiisaba asleynka waxaa la yidhahdaa waa Qur-aanka iyo xadiiska. Inaan mar wax ka barto ayaan jeclaa jiray, kabacdina ama aan akriyo, kabacdina aan dadka ku waansho. Ilaahay waa igu sahlay qaybo ka mida, subxaanahu wa tacaala, walow anigu aan ma taqaannaa muftiyaal aanan noqon, qaybo ayaa Ilaahay nooga sahlay. Laakiin waxaan usoo marnay markaas ka hor usoo marnay inaan wixii lagu yani faa'iidey lahaa oo qalabkii lagu daawey lahaa, lagu baran lahaa oo laxniga looga tegi lahaa inaan baranno qaybo ka mid a. Marka wixii aan jecleen hadday ahaayeen Qur-aanka iyo xadiiska mar inaan wax ka baranno, Ilaahay waa noo sahlay, subxaanahu wa tacaala, waa noo sahlay. Ilaa hadda ma taqaannaa aan joogana waxaan jeclahay inaan iska sii wato. Maxaa yeele Nabigu wuxuu yiri alayhi wasalaam: "Utlubu alcilma min almahdi ila laxdi," buu rasuulku, "min almahdi ila laxdi." Macnaha waxaa weeye markii aad yarato oo darabta saaran tahay ilaa aad qabriga ka gelayso, cilmiga wad wey, lagama dherga cilmi. "Almanhuumaani laa yashbicaani," buu rasuulku yiri alayh wasalaam. Labada maman maba dhergaanba, daalib alcilmi wa daalib dunya buu rasuulku yiri. Labadu waa u soo jeedaan, waa u yani mataqa habeenkaas oo dhan. Marka cilmi sidiisaba lama dhameeyo. Qofka isagoo markii qaacida lagu soo koobo waxaa la yidhaahdaa: "Man bada'a takabara, waman tawaasada tawaadaca, waman balaga nihaayata kaanahu laa yadri." Qofku markuu cilmiga bilaabo oo xoogaa wax u baxaan, aad iyo aad wuxuu isleeyahay wax badan baad barato, wax kaa cilmi badanba ma jiraan. Man bada'a takabara wey, man bada'a takabara. Qofku markuu qadar akriyo cilmigaas isaga ah, tawaadaca, yani waa u khushuucayaa, waa jilcayaa, wuxuu arkayaa wuxuu soo maraba inay wax yar ahaayeen, wax yar inay ahaayeen. Waman balaga nihaaya, qofka markuu yani ka salgaaro cilmigana, kaanahu laa yadri, jaahil buu kusoo baxaya, jaahil camal buu noqonaya. Marka tafsiirkan waxaan bilaabay 1975-tii.
Aada masaajidkaas ka bilowday?
Masaajidkan hadda kuu dariska ah oo Isli 8th Street.
Aada ka bilowday.
Aan ku bilaabay.
Waan gartay.
Marka waa mawdici aan ku lahaa, yani fidin buu u baahan yahay, ha yani ma gudageli karno arrintaas iyada ah.
Waan gartay.
Laakiin markaan kuusoo dara fogeeyo, halkaasaan ka bilaabay.
Jaamiya Mooska goorma iyada ka bilowday?
Jaamica Mooska way dambeysaa hadda 21 sano mise waa 22 sano.
Aada wadaa.
Aan wadaa.
Allah ku barakeeyo. Waa waqti dheer ayaad kusoo guda jirtay tafsiirka inaad dadka bartid. Allah ku barakeeyo, ustaadii. Marka waxaan jeclaan lahayn, maadaama intaas waqti aad soo joogtay, waqtina aada u badan, Ilahay cimri dheerna uu ku siiyey, Ilahay inuu kusii barakeyna aan Ilahay kaga baryayno. Marka waxaan ku weydiin lahayn su-aalo kaftan oo culimada aan weydiina inta badan. Marka haddii aad ka gaabsatana waa okay, haddii aad nooga jawaabtana dhalinyarada xiisaysa su-aalahaasi. Inta adduunka soo joogtay, aada cilmiga baranaysay, aada yacni maxaa kugu yaab badnaa, maxaas kugu farxad badnaa la kulantay?
Tii hadda igu yaabka badneed oo 75 laga soo bilaabo ilaa hadda muddo 10 sano laga joogo.